Ilaah ma u sinna miya? Teeda kale, sheekada la dhahayo dumarka waa 50, ragga waa 100, ha aamin, waa been. Car waa qofkii aayad Qur-aan ah iyo xadiis oo ka socda diinta Islaamka oo dhahaya dumarka waa 50, ragga waa 100, ha la ii keeno. Waa been. Soomaaliya, runta idin sheega, ciyaalka markay koraan xitaa dumarka.
Ii kaadi, inantuna hadalkeeda waan wada dhegeysanay, adiguna waad maqashaa laga yaabaa. Haddaba Soomaalida ku mahmaahda aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Haddaba Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina alcabda layatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yusilu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaqribi. Qof baa kelmad odhanaya, kelmadaasoo aanu garanayn waxa ku dhex sugan aqoon darro uu kaga sugan yahay, jahli uu kaga sugan yahay. Kelmaddaa darteed qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca, bari iyo galbeed intay isu jiraan in ka badan buu naarta ku soconaya, ku xaroonaya. Wanacuudu billaah. Haddaba waxaad arkaysaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo hadalla xukun ka dhalanayo iyo kelmado aanay jahli kaga sugan yihiin, wax ay jahli kaga sugan yihiin soo boost gareynaya amaba iska hadlaya. Haddaba dadka muslimiinta halkan ama ummadda Soomaaliyeed ee afkeeda ku hadlaya, waxaynu halkan aan uga jeedinayaa dadka aqoonta u leh cilmiga iyo diinta aqoonta u leh, kelmadaha aad jahliga kaga sugan tihiin ee afkiina kasoo baxaya kuwa daba fadhiisto wax ka weydiiya. Kelmadaha qaar buu xukun ka dhashaa, xukun adag baa ka dhasha. Waa kan Nebigu yidhi qofka kelmad iska dhaha, hadal buu yidhi, wada waa kelmad, kelmada lama odhan, waa kelmad. Naarta wuxuu kelmadaasoo adigu jahli kaga sugnaa darteed ayuu naarta u gelaya, oo weliba mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa in ka badan buu ku soconaya naarta. Wanacuudu billaah. Haddaba waxaan halkan idinka soo jeedinayaa culimada wax weydiiya, diintana barta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.